Abu Taalib ba u tegeen. Waxay yidhaahdeen, Abu Taalibow, na dhegayso. Waa raggii waaweyne waxa u tegey, waa Cutba ibnu Rabiica, waa Shayba ibnu Rabiica, waa Abu Jahal, waa Umaya ibnu Khalaf, waa Abu Sufyaan, waa raggii waaweynaa ee ashraafta ahaa. Waa 25 nin oo raggii la soo xulaya ayaa meesha yimid. Waxay yidhaahdeen, Abu Taalibow, nin baad tahay agtayda sharaf leh, la yaqaano ayaad tahay. Waxaa aan arkaynaa inaad xanuunsatay hadda, da'na way ku haysaa, waanu kuu cabsanoo inay dhimashadaadii ay timaadaba waa suuragal. Waxaad og tahay inankan aad adeerka u tahayna inaan arrin iyo dacwad aan isku hayno. Waxaannu kaa codsan inaad isagana u yeedhid, annakana waa annakan kula joogna, aan waawaan aan galno oon wada hadalno Maxamed ayaan doonaynaa. Isna diintiisa wax ka soo dhaadhaco, annakuna diinteeda wax meel dhexe aan iskugu nimaadno ayaan rabnaa. Diinteeda uu noo badbaadiyo, annakuna diintiisa aan u dayno. Waayahay buu yidhi odaygii Abu Taalib. Nebigaa loo yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi, yabna akhi, inankii walaalkayow, haa'ulaa'i ashraafu qowmik, qowmkaaga kuwoogii sharafta lahaa waa kuwan inoo yimid. Waxay u yimaadeen in ay waawaan iyo kula galaan heshiis. Bal ka soo dabac meeshan aad taagan tahay oo ragga la hadal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ara'aytum in acطaytukum kalima takallamtum biha mallaktum biha alcarab wadaanat lakum biha alcajab. War haddii aan kelmad ina idhaahdo, kelmaddaa dhaha, kelmad quraata, kelmaddaa aan iniigu yeedhayo haddaad ku dhawaaqdaan oo tidhaahdaan, Carab oo dhan ininkaa mulkiyi, cajam oo dhanna wayni soo hoosgeli, yacni adduunka oo dhanba waad maamuli doontaan, maxaad ku diidaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abujahal baa soo booday. Maa hiya buu yidhi, wa abiika lanuctiikahaa wa cashra amhaaliha. Abujahal markiiba uu soo booday, wuxuu yidhi, sheeg kelmadda, wallaahi iyada iyo 10 kalaan ku siinaynaa, weliba 10 kalena waan odhanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dhaha, kana taga waxaan aad caabudaysaan ee dhagaax iyo loox iyo maalayacniga ah ka taga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacabkay garaaceen. Waxay yidhaahdeen, aturiidu yaa Muxamed, Muxamedo, ma waxaad doonaysaa an tajcala alaaliha, ilaahyaashan faraha badan inaad ka dhigtid ilaahan waaxida, ilaah quraat? 360 ilaah baan haysannaa, markaasaad leedahay ilaah quraata soo raaca. Inna amraka la cajab, arrintaadu waa wax lala yaabay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way is eegeenoo waxay yidhaahdeen, wallaahi maa haada arajul bimuctiikum shay-an mima turiiduun. Wallaahi ninkan waxuu ka soo dhaadhacaya male, wuu ku adag yahay, kama soo dhaadhacaya meeshaa u taagan yahay, inaga dhaqaajiya. Way dhaqaaqeen.